Qof walba wuxuu ka hadlaya Asad Xaajiyo, laakiin 12 sano ka hor markaan inta ka tagay noo ambalaas saaran oo Cabdulaahi dhabarkii saare, cid ka hadash ma laha. Cabdulaahi shal anoo dhaawacan iqaaday, haddana waa kana anoo bulshadadan i jecel yihiin ay soo celisay. Baraada waxaa ku leeyahay mahadsan tahay. Inta ka horeyso waxaa halkaan aad iyo aad u mahad celinaa dhammaan mas-uuliyiinta dowladda iyo Team 27 dhammaan waqtigoodii soo horay soo dhaweynteeda. Waxaanan filin ayaa dhacay oo waxaa maqli jiray, yacni qofka yani waxaad tabaysaa markuu kaa tago oo kale, ama yacni waxaad tahay waxaad ogaanaysaa markii meel aad tagto oo kale ama waxyaabahaas oo kale. Maanta waxaa ogaaday in Soomaalida dhan ay wataan dhammaan Team 27. Waxaa leeyahay waa mahadsantihiin.
Ninkaasi ilmeynaya waa Asad Xaajiyow, waan wada naqaanaa. Maanta Muqdisho oo dhan ayuu ruxay, siyaasi, sheekh, dhallinyaro, hooyooyin, waa laysku soo baxay maanta. Asad Xaajiyow 12 sano kahor isagoo bareelo lagu sido oo dhiig baxaya oo nolosha wuxuu sheegay waan ka dhacay ayuu yidhi. Nolosha maaha inuu daroogiista ahaa, nolosha ayuu ka quustay. Ilaahay xaggiisa lagama quusto, rajada ilaahayna lagama quustee, kuwa ka quustan Ilaahay nagama dhigee. Asad Xaajiyow nolol cusub ayuu ka bilaabay Maleysiya. Maleeshiyada ama Maleysiya nolosha uu u tegay Asad, Ilaahay subxaana wa tacaala irid kale ayuu u furay. Reer Xamarka waxay yidhaahdaan Ilaahay hal irid xiro waaye, 100 irid furo waaye. Hal irid hadduu Ilaahay kaa soo xiro, wuxuu kuu furayaa 100 irid oo kale. Asad maanta wuu ilmeynayaa. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa la oynaya, mas-uuliyiin kale oo ka tirsan gobolka Banaadir, baarlamaanka labadiisa aqal, wasiiradii ayaa jooga oo Asad Xaajiyow inay soo dhoweeyaan, ka farxiyaan oo keliya u tegay magaalada Muqdisho dhexdeeda, iyagoo jooga eerboorka Muqdisho qaybta VIP da lagu soo dhoweeyey. Dadkii diyaaradda saarnaa xitaa way yaabeen, war ninkan sidan loo soo dhoweynaya muxuu yahay? Asad Xaajiyow 12 sano kadib waxay dareensiiyeen shacabka Soomaaliyeed in Asad uu yahay nin haliyey ah, in Asad oo Al-Shabaab ay dhaawaceen saaxiibkiisii aadka u aaminay ee Ilka Case ee markii dambe la toogtay, reer Muqdishona ay yaqaanaan, dad badan Muqdisho ku dhameeyey, ayaa daawadayaal Asad Xaajiyow ilmada uu ceshan waayey marka uu arkay Soomaali garbihiisa taagan. Wuxuu yidhi qof iyo hadal hayay malaha 2012 sano ka hor markii bareelaha laygu qaaday oo walaalkay Cabdulaahi Xaajiyow ii qaaday, laakiin maanta wuxuu isoo celiyey iyadoo Soomaaliya oo dhan Asad Xaajiyow, Asad Xaajiyow ay leedahay. Guri aysan ka soo bixin dad soo dhaweynaya Asad Xaajiyow maanta ma jirin, taas oo ku dareensiinaysa in Asad runtii maanta reer Muqdisho iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed ay quluubtooda u fureen, ayna jecel yihiin una ducaynayaan. Ducooyinkaasna Ilaahay wuu u aqbali doonaa. Asad Xaajiyow waraysyo laga qaaday oo kooban wuu hadli waayey, wuu ilmeeyey runtii. Asad Xaajiyow ninka sidan u dhaawacay waa saaxiibkii Ilka Case oo iskuul ay ahaayeen, uu aaminay. Weliba Asad waxaa looga tegey isagoo ahaa meyd sida ay u arkayeen, laakiin alla dila dhinta, dhaawac ayuu noqday, lugahana naafo ayuu ka noqday. Sawirkan aad aragtaan waa Asad Xaajiyow oo naafo ah iyo Asad oo lugihiisa ku taagan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin noolow naafo filo. Runtii sawirkan caadiga uu yahay ee uu taagan yahay Asad maalinkii uu gelayey marnaba niyaddiisa kuma jirin Asadow maalin maalmaha ka mid ah ayaad wheelchair ku fadhiisan doontaa. Alxamdulilah waa inuu dhahaa maanta haddii uu nool yahay, xaaladihii adkaana uu ka soo gudbay. Maanta 2 milyan oo qof oo ka badan oo Soomaaliyeed ayaa Asad rukuntay YouTube-kiisa si uu biilkiisa halkaas uga helo, baashaalkiisa uga helo. Intaas kumuusan ekaanin ee dad xitaa iyaguna ahaa dad naafo ah sidiisa ayuu soo dhoweeyey. Wuxuu soo dhoweeyey gabdhow soo dhoweeyey, wiilaluu soo dhoweeyey, shaqo abuur u sameeyey, wuu dhiirogeliyey, wuxuuna ka dalbaday inay dadkooda la saftaan, Soomaali taageeraan, ka qosliyaan, horeyn u socdaan. Asad Xaajiyo magaalada Muqdisho inuu yimaaday waxaa ka hadlay mas-uuliyiin badan. Waxaa ka mid ah Maama Jawaahir Baarqab, guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir. Waxay sheegtay in uu dhibano u yahay khawaariijta. Maantana Asad Xaajiyow aad arkaysaan in loo hiiliyey oo Soomaaliya o dhan usoo baxday, taas oo ku dareensiinaysa in Asad xanuunka gaaray Soomaaliya o dhan uu gaaray. Asad Xaajiyow imaanshiyihiisa magaalada Muqdisho runtii sawir kale ayay Muqdisho ka bixisay.
Sababtoo ah garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho waxaan indheheena ku arkaynay meel la kala istaaga in la waayo. Garoonka meel yar ma aha, dadka reer Muqdisho ayaa sheegi kara garoonka iyo nooca uu yahay. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho waa meel aad u ballaaran. Iska badaa garoonka, wadooyinka Muqdisho ayaa ciriiri noqday si loo soo dhoweeyo Asad Xaajiyo. Cabdulaahi Xaajiyo ayaa la socda wiilkan. At the same sidoo kale markii uu ka soo baxayey, maxaan ku dhahaa, Malaysia, Kuala Lumpur, markii uu ka soo baxayey gabdhaa oynayay, qaar Somaliland ka soo jeedaan, qaar Puntland ka soo jeedaan, qaar koonfurta Soomaaliya ka soo jeedaan. Waxay ahaayeen gabdho uu u noqday aabe oo kale, walaal oo kale uu u noqday, la'aantiina aan waxba duubi karin. Wallaahi way ilmeeyeen, muuqaalkayga horena waan soo geliyey. Gabdhahaasi maxay u ilmeynayaan? Naxariistiisa iyo wanaagiisa ayay arkeen. Sidaa daraaddeed Asad Xaajiyow maanta wuu hadli waayey, wuxuuna yidhi aniga oo bareelo laygu sido oo ambalas laygu sido ayaa diyaarad layga qaaday garoonka Aadan Cadde 12 sano ka hor. 12 sano kadib wuxuu ka soo degay magaalada Muqdisho ammaan ah. Owlaadul Caasima oo maanta furihii social media haya, Owlaadul Caasima oo maanta Asad Xaajiyow tusiyey inuusan ajnabi ka ahayn magaaladiisii, in magaalada horumar uu ka jiro, in magaalada dhismihii uu qurxoonaaday, in magaalada gaari aad ku dhex wadan karto. Ilaah baa mahad leh. Haddaba daawadayaal, Asad Xaajiyow aan u wada ducayno, Asad aan u hambaliyeyno, sababtoo ah sawirkan Asad laga qaaday iyo muuqaalkan laga duubay adduunka way arkayaan. Waxay leeyihiin ninkan muxuu yahay? Waa youtuber, waa Soomaali, meeshan waa Muqdisho. Youtuberkaaga haddii sidan aad usoo dhaweynayso, waxaa halkan sidoo kale laga fakeri karaa ama fariin ah kasoo dhex bixi kartaa hogaamiye daacad ah haddii dalkan uu yeesho. Madaxweynayaasha hadda jooga dad xun ma aha, laakiin kalsooni shacab ma haystaan. Ama maamul goboleed ha joogaan ama ha joogaan federaal, madaxweyne sidan loogu soo baxayo inuu jiro ma aaminsani. Ra-iisul wasaare sidan loogu soo baxayo inuu jiro ma aaminsani. Guddoomiye gobol sidan loogu soo baxayo inuu jiro ma aaminsani. Xildhibaan iyo wasiir warkooda daa. Sababtoo ah Asad Xaajiyow dadkan isagaa maalgashtay. Wuxuu ku maalgashtay kalsooni, wuxuu ku maalgashtay soo jiidasho, wuxuu ku maalgashtay dhallinyaronimo. Waxaana la fahamsan yahay haddii hogaamiye saameyn le la helo in sidan si ka badan loogu soo baxayo. Daawadayaal, sida hadda muuqata Asad wuxuu tegi doonaa magaalooyin kale oo dalka ka mid ah. Magaalooyinkaasna waa loo diyaar garoobaya. Ma raba inaan kasii hordhaco, laakiin waxaa muuqata in Asad Xaajiyow maanta reer Muqdisho ay dabcan aad iyo aad iyo aad uga farxiyeen, aad iyo aad iyo aad dareenka ula qaybsadeen, aad iyo aad iyo aad ay u tuseen in wiilkooda uu yahay oo uusan ahayn nin reer Muqdisho uu iska soo degay. Dhammaan youtuberskan arkaynay, dhammaan tiktokerskan arkaynay, Facebookleydan arkaynay, wariyaashaan arkaynay, fanaaniintan arkaynay, kooxda hidaha iyo dhaqankan arkaynay, shirabkii iyo wixii lagu soo dhaweeyey, taas oo ku tusaysa in ninkan magaalada Muqdisho laga jecel yahay, in ninkan Soomaali oo dhan ay jeceshaa. Marba Muqdisho haddii laga jeclaaday, gobolada dalka oo dhan waa laga jecel yahay, meel laga neceb yahay dal iyo dibadna ma jiro. Asad waxaan u rajaynaynaa caafimaad taam ah. Asad waxaan u rajaynaynaa inuu guulaysto. Reer Xaajiyow iyo dhammaan Team 27na waxaan u rajaynaynaa in horumar ay gaaraan, meesha ay taagan yihiin ay kasii horumaraan. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, nooli kulanta, ammaan Allah.